Shaki kuma jiro ictiraafkaa uu keenay Ciro. Hadduu Muuse keeni lahaa maanta oo Israa'iil Muuse Biixi uu ictiraaf ka keeni lahaa, in Ciro iyo Khadar iyo reer Wadani ay Masar iyo Sacuudiga iyo Xamar la soo safan lahaayeen, walluusan shakitaa ugu jirin weeye. Ictiraafkii aanu shalay soo dhoweynay maanta caayi mayno. Reer Kulmiyow, inaga ilaaliya dhaqankii reer Wadani ee ahaa in Somaliland, qarannimada Somaliland iyo xisbiga talada haya isku si loola dagaalamo. Marka la arko Somaliland dagaalka ku socda iyo cadaawadda ku socota maanta, maalinta Somaliland ay uga baahi badan tahay midnimo ma jirto. Marka siday xukuumaday sidee isugu wadaysaan xagna inaad tidhaahdaan wanaag baanu ka shaqaynaynaayo, ictiraaf baanu keenaynaayo, siyaasaddii arrimaha dabaddaanu wanaajinaynaa, gudihiina dagaal shaashiyeed baanu ka wadnaa? Dee isma qabanayaan labadaasi. Buuqan horta jira waa buuq ay xukuumaddu inagu abuurtay weeye. Waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu kala socoto, qaybina ay leedahay hala midoobo oo cadowga si wada jira ha loola dagaalamo oo ictiraafka aynu ilaashanno, qaybina, qayb xukuumadda ka midina gudaha ayay waxay ka wadaan dagaal, waxaan anigu u aqaan dagaal shaashiyeed, dagaal ku salaysan doorashadii aynu soo dhaafnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Runtii waxaan jeclahay inaan maanta laba qodob oo yaroo koob kooban, maan jecleenba bisha Ramadaan inaan hadlo, laakiin waxaad moodaa buuq siyaasadeed inuu ayaamihii ugu dambeeyey uu ka jiro Somaliland, buuqaasoo ka dhashay waxaa weeye xadhig dad shiciba loo geystay oo ay ka mid tahay, ka mid yihiin dumar birgeeda. Inaan arrintaa ka hadlo iyo inaan halkan fariin uga gudbiyo siyaasiga ama maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Ina Cali Daarood, iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah, iyagana inaan la hadlaan doonaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa xadhigga iyo tacadiga xukuumadda ka imanaya iyo qodobo aan xukuumadda odhanayo. Waan ku dambeyn doonaa qolada reer Kulmiye. Haddii aan ka hadlo xadhigga iminka ugu dambeeyey ee loo geystay inanta Ubax ama loo yaqaano Goosha Isaaq, runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaa loo maray qofku ama ha saxsanaada ama ha qaldanaadee, dastuur baynu leenahay oo horta nidaamka sharciga waxa weeye qofka in waddada sharciga loo maro. Sharciguna wuxuu sheegayaa qofka in la soo dacweeyo, waaran loo soo jaro, qofku uu isdifaaco, loo yar qabsado ayay waddada sharciga tahay. Waxyaabaha inta badan reer Wadan ay ka caban jireen waxay ahayd sharcigaa iyo waxaa weeye xadhiggaa aan waddada sharciga loo marin. Laakiin waynu isnaqaanaayo, kursi unbaa la doonayaa. Nin walba wixii shalay uu ka cabanayay ayuu maanta samaynayaa. Horta marka hore xadhiggaa waan cambaaraynayaa, inantaas sida xun loola dhaqmay ee aan waddadii sharciga loo soo marin. Xataa hadday qaldantay, qofku waa biniaadama, waa qaldami karaa, xataa aan waddadii sharciga loo soo marin, horta aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isaguna hadalkii Suldaan Xasan uu shalay jeediyey oo ahaa runtii hadal mudakara oo hadalkii ku habboonaa ah suldaanka, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan calaamadiyo buuqan horta jira waa buuq ay xukuumaddu inagu abuurtay weeye. Waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu kala socoto, qaybina ay leedahay hala midoobo oo cadowga si wada jira ha loola dagaalamo oo ictiraafka aynu ilaashanno, qaybina, qayb xukuumadda ka midina Gudaha ayay waxay ka wadaan dagaal, waxaan anigu u aqaan dagaal shaashiyeed, dagaal ku salaysan doorashadii aynu soo dhaafnay oo dagaal shaashiyeed ah baa gudaha ay ka wadaan. Ismana gelayso in dadkii la mideeyo oo qarannimadii la wada difaaco oo dantii qaran la wada difaaco iyo in xukuumaddii rag ka mida ay gudaha dagaal shaashiyeed ka wadaan oo iminka ay marayaanba dee ilaa dumaradii. Runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Dagaal shaashiyeedkaasi mid iminka bilaabday maahe, waa mid xukuumaddan la dhashay wey. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo runtii madaxweynihii hore oo xilka si sharaf leh ku wareejiyey, markii uu bil ka maqnaa talada in waxaa weeye la yidhi ha laga soo qaado ciidamada. Wixii ka dhacay waynu ogeyn ee ceeb ahaa. Waxaa taa ku xigay in la yidhi madaxweynihii hore Muuse Biixi isagoo airportka Hargeysa ka dhoofaya inta dhexda loo galay in la yidhi la qashqashay. Iyaduna waa dagaal shaashiyeedkii ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah in raggii Somaliland la soo dagaalamayey ee lahaa Somaliland waa project Xabashi samaysatay, inta Hargeysa la keenay in dowladdu ay dhaqaale ku bixisay wax lagu sheegay filim, ummaddana la hor keenoo la yidhi weliba waxaa lagu gelayaa 200 iyo 500 baa tigidka lagu goosanaya. Iyaduna qayb dagaal shaashiyeedka ka mid ahayd. Waa filimkii Teera. Filimkii Teera iyo doorashadii Xasan Sheekh qabtay, labadaasiba shaydaan la naari noqdeen, waayo labaduba waxay ahaayeen wax cantarabaqash lagu soo marmaluuqay oo dadka lagu kicinayay bay ahaayeen. Waxba anigu hadalkaygu waa cad yahay, dadkana dadka hadalka la leexleexdana ma yihi. Dagaal shaashiyeedka shacabka Somaliland gudaheeda ka socda, ninka u odayga ah ee waxaan wadaa waa ninkan odayga ahee wasiirka madaxtooyada ah, Khadar. Ninkaasaa wasaare dowladda u qaabilsan dagaal shaashiyeedka. Markaa Ciro miyuu kula socdaa, ma keligiisaa wata, garan mayno. Haddaba ummaddu waxay u baahan tahay maanta marka la arko Somaliland dagaalka ku socda iyo cadaawadda ku socota, maanta maalinta Somaliland ay uga baahi badan tahay midnimo ma jirto. Markaa siday xukuumaday sidee isugu wadaysaan xagna inaad tidhaahdaan wanaag baanu ka shaqaynaynaayo, ictiraaf baanu keenaynaayo, siyaasaddii arrimaha dabaddaanu wanaajinaynaa, gudihiina dagaal shaashiyeed baanu ka wadnaa? Dee isma qabanayaan labadaasi. Bal dhinacun isugu beydha, dhinacun aanu idinku soo hagaagno, ama dagaal shaashiyeedka gudaha wata, ama dadka dhibaatada ka daayo, dadku meel ha u wada jeestaanoo danaha qaranka ha difaacdaan. Xukuumadda intaasaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa xisbiga Kulmiye iyo siyaasigan in Cali Daarood. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, ictiraafka haddaynu reer Kulmiyena waynu soo dhoweynay, si wanaagsan baynu u soo dhoweynay. Ictiraafkii aanu shalay soo dhoweynay maanta caayi mayno. Reer Kulmiyow, inaga ilaaliya dhaqankii reer Wadani ee ahaa in Somaliland, qarannimada Somaliland iyo xisbiga talada haya isku si loola dagaalamo. Shaki kuma jiro ictiraafkaa uu keenay Ciro hadduu Muuse keeni lahaa maanta oo Israa'iil Muuse Biixi uu ictiraaf ka keeni lahaa, in Ciro iyo Khadar iyo reer Wadani ay Masar iyo Sacuudiga iyo Xamar la soo safan lahaayeen. Walluusan shakitaa uga jirin weeye. War dhaqankii nooca ahaa, Kulmiyow, inaga ilaaliya. Nimankaasay taariikhda u gashay dhaqan xumadaas inay qarannimada la dagaalamaan iyagoo isla Muuse Biixi baa la dagaalamaysa. Innaga taariikhda haynoo gelinina innagoo la dagaalamayno Wadani iyo Ciro inaynu qaranka la dagaalanno. Taariikh xumada reer Kulmiyow inaga daaya. Oo weliba ninkan odayga siyaasiga ina Cali Daarood waxaan leeyahay, war barnaamijkan iminka adaa dib u soo kiciyey Israa'iil cayga iyo waxan, tiimkaaga la hadal. Ina Cali Daaroodow, innagu aynu mucaarad ahaan dib isugu noqonno. Iminkaad xilkii ka soo degtay, horta yar naso, aynu iswaraysanno.
Dad badan oo deegaankaaga ah oo waxaa jira tabasho ka qaba wixii aad samaysay garoonka Xawaadle aad ka samaysay, sidii aad reerka u kala jebisay, dhaqanka sidii aad u kala jebisay, arrimo badan, xisaabo badan baa halka ku yaallay, in Calidaarodow. War bal innagu aynu mucaarad ahaan gaar u baxno, in Calidaarodow, aynu iswaraysanno, aynu si degan isu waraysanno, wixii khilaafaad ee dhexdeenna aynu xallinno, aynu dib isu abaabulno, aynu ka wada tashanno sidii aynu wax isaga celin lahayn. Laakiin caadifad iyo caruur TikToka ka caytanta iyo waxaasi waxay inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Ictiraafka Somalilandna haddaynu mucaarad nahay aynu garteenna naqsano intaynu geedka tegine. Ictiraaf dee baarlamaan la geynayaa ma jiro, ictiraafka toos baa laynoo ictiraafay. Laakiin shaki kuma jiro in Israa'il ay ujeedooyin kale ictiraafka ka leedahay, ama base military ha noqoto ama heshiisyo kale ha noqoto. Laakiin marka heshiisyadaa la keeno ee aan u malaynaya dee Madaxweyne Ciro markuu tago, muxuu ahaa, Israel inuu heshiisyadaa la soo saxeexto, marka heshiisyada ay galaan, ama qaar military ha noqoto ama wax kale ha noqotee, ayaynu xaq ugu leenahay inaynu idhaahno heshiisyadii badka ha la keeno. Laakiin dee arrintan iminka soo baxday ee ah ictiraafka heshiisyadii, dee ictiraafka shuruud kuma xidhnayn. MOU-gii ayaa shuruud ku xidhnayd oo heshiis ku dhex jiray, laakiin kan Israa'iil dee heshiis kuma xidhnayn. Marka innaga naftirkeenna haddaynu mucaarad nahay, dee way waxa dooda aynu miiska la tegayna wayna noqotaa dee doodda inaga soconaysa. Ma ictiraaf baa baarlamaan la horgeeyaa? Dee war aynu sugno, deg deg baa inagu yar jiraa. Heshiisyada ay soo galaan xukuumaddan iyo xukuumadda Israa'iil aynu sugno. Marka ay heshiisyada soo galaan markaasaynu odhanaynaa markaa heshiisyadii keena. Laakiin iyadoo heshiisba la gelin haddaynu idhaahno heshiiska ictiraafka keena, dee waa waale castaasina. Marka inagu naftirkeennu waxaynu u baahannahay inaynu miyirqab iyo caqliyad ku soconno haddaynu mucaarad nahay. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Maanta waxaan arkaya isaguna Wasiir Cabdalla Sandheere oo isaguna intuu wax ka torotorosi hadhowna baxsaday. Ya anigu Wasiir Cabdalla Sandheere waxaan bixiyay oda geeli baay. Waa ninka intuu halkaa cararay gobolka Selliga Awdale afar oday wax ka soo saxeexay, haddana soo cararay ee maalin dambe arkay kiyo madaxtooyada kale dalku waa nabadgelyo. Maalintaa uu leeyahay dalku waa nabadgelyo, dagaal baa socdaba. Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay, war sidii oday geeli baay marba meel ha u cararayna. Iminkan maantana waxaan arkay adoo leh Xamar baa wax laga soo abaabulay. Yaa wax soo abaabulay? Bal waxaad shubaysa, Cabdalla Sandheer oo eeg, ma ubax yar iyo afarta dhallinyarada ee Kulmiye ayaad leedahay waa qarandumis? Cabdirasaaq Teere iyo Germanyna waxaad leedahay amniga Somaliland bay ilaalinayaan, waa sirdoon, iyo kii muxuu ahaa abagadhihii. Bal waxaad noogu sheekeynaysaa eeg, su-aalahana waad ka cararaysaa, Cabdalla Sandheerow. Marka su-aale lagu ilaa Cantarabaq shantaa shutaad su-aalahana ka cararaysa, aad leedahay Ciro waxaa weeye 60,000 oo viewersaa daawaday. Dee maxaa viewers baa lala yimaadaa shirka? Waa sheeke ciyaal waxaas yeegay. War lay war xukuumaddan waxaanu leenahay, war madaxweyne, kolay adiguna nin hawl yar ma tihide, war meeshan inaga hagaaji oo meeshaad wasiiradaada qaar baabaan siri Sacuudiga iyo waxay u shaqaynayaan iyo Turkida oo dee Khadar ka mid yahay ninkan dagaalshaasheedka un wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.